Alle wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, qofka qof mu'mina dila si uu kasa u dila, fajazaa'uhu jahannam. Ugu horraynba abaalkiisu waa naarta jahannama. Dad badani jahannamo faham badan kama haystaan, aqoon badan kama haystaan, nusuusta iyo axaadiidta ka warramaysa naarta jahannama wax badan waxa weeye kama garanayaan. Waa naar aad u daran. Dabka maanta adduunyada aynu ku hayno waxa weeyaan intaasoo jeer ayay waxa weeye ka culus tahay, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. 999 jeer, 769 jeer ayay waxa weeye ka daran tahay, ka culus tahay. Ugu horrayn abaalkiisu waa naarta jahannama, waanu ku waarayaaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh, Ilaaha boqorkaabaa u cadhooday tabaaraka wa tacaala, walacanah, Ilaahay waa nacdalay oo naxariistiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka fogeeyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Nabigeenni Moxamed aha calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka saxaabigii qiimaha badnaa Aba Hurayra uu ka warinayo, saxiixaynka ku jira, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu sabca almuubiqaat. War waxaad ka fogaataan toddobada lagu halaagsamo ee waxa weeyaan dadka halaagu markaa uu ku halaagsamayo qofka ku dhaca. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ashirku billaah, Ilaahay xaqiisoo cid kale la wadaajiyo, waasixr, iyo sixirka, wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, iyo qof mu'mina oo si xaq darra a loo dilo ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka markaa waxa weeyaan Imaam Bukhaari soo saaray, saxiixinka ayuu ku jira xadiidku. Imaamu Bukhaari mar kale xadiidka uu soo saaray min xadiid ibni Cumar radia allaahu canhuma, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lan yazaalu lmu'min fii fusxatin min diinih maa lam yusib daban xaraama. Akhrajahu Albukhaari. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku diintiisa mu'minkahay diintiisa waasac buu kaga sugan yahay intaanu dhiig xaraamo gelin. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu dhiig xaraama faraha la galo, arrintaasi inay u horseeddo dhiigo kale oo ka sii dambeeya oo xaraamana inuu faraha la galo, oo uu noqdo middo dila oo dhiigyo caba, oo in la joojiyo oo lagu joojiyo wixii Ilaahay ugu talagalay mooyaane inuu joogsan waayo. Waana mata maantayna haysata ee waaqiceenna ka muuqata, iyadoo laga yaabo kuwii hore la laayay inaan laba aasinba ayaa qaar dambe haddana la dilay. Maxay ku timi baad u malaynaysaa? Waxay ku imanaysaa inuu og yahay ka wax dilayaa inaan la dilaynina, markay ugu badan tahay inta la soo xidho in markaa halkan lagu xidhayo oo lagu xarminayo, marka magta laga bixiyana ee cid dambe ay is afdhaafaanna, tii hore wuxuu ku sameeyey qofkii hore mid la mida ayuu ku samaynaya. Laa yazaalu lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Akhrajahu Tirmidi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina oo xaqdarre lagu dilo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga fudud adduunyada oo meesha ka suusha hal qof oo xaqdarre lagu dilo oo mu'min ah. Qofka mu'minka ahi Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahay. Waa qof qalbigiisa tawxiid ku jiro, waa qof Ilaahay agtiisa xurmo iyo qiimo leh, waa qof Alle rumaysan, waa qof Ilaahay u sujuudaya, waa qof ashahaadanaya, waa qof Alle qirsan. Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Kacbaduu sidaa u eegay, markaasaa wuxuu uhi: xurmadaadu weynaa calaa macna alxadiid, waxaase xurmadiisu kaa badan tahay qofka mu'minkaabay xurmadiisu kaa weyn tahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Imaam Bukhaari xadiidka uu soo saaray min xadiidi Ibni Cumar, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina min waradaati alumuur alatii laa makhraj liman awqaca nafsahu fiiha safka dimaa alxaraam bikayri xillihi. Arrimaha waaweyn ee khatarta ah ee qofku hadduu galo aanu ka gayoonaynin oo aanu markaa waxa weeyaan ka waaqsanaynin waa maxay? Inuu qofku dhiig xaaraama waxa weeyaan galo oo faraha ula galo. Imisaa qof xaqdarre ku dilay oo maanta arlada guudkeeda iska taltallaabsanaya oo aanu haysan inuu rigees ka riday ama warkaa waxa weeyaan hoyga jeelka ku xidhan. Ikhwaanii fillaah, diinteennu waa diin cajiiba oo kaamil ah, aad iyo aad bay uga warrantay cid waliba xuquuqda ay leedahay. Wuxuu nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha xuquuqda dadku ay isku lahaayeen xaqa ugu horreeya la xisaabinayo. Awalu maa yuqdaa bayna annaas yowma alqiyaamah fi ddimaa.
Xaqa ay dadku isku lahaayeen, xaqa ugu horreeye laga garsoorayaa ee Allaha boqorkii tabaaraka wa tacaala uu kala xukumayaa waa dhiiggii weeye, qudh iyo qoomba. Sidaasuu nebigeennu uga warramay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa inagu batay dilkii, aad iyo aad buu u batay. Sababaha keenaya dilku inuu bato waxaa ka mid ah dad badan inay noqdeen horta dad dad dila oo dhiigga dadka markaa ay ku mameen. Waxaa keenaya dilka faraha badan xukumkii Ilaahay ugu talagalay ee fowqa sabca samaawaad uga soo dejiyey ee dadka noocaasee dadilkee dhiigyacabkaa abaalkooda lagu marin lahaa oo meesha markaa waxa weeyaan xukunkii markaa uu yaraaday ama aanu jirinba, taasaa keentay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Ka wax dila in la qisaaso, intuu geysto in leeg loo geysto, oo hadduu dil geystana la dilo, hadduu in ka sokayso geystana intii in leeg loo geysto, nolol baa ku jirta. Ka wax dila in la dilo nolol baa ku jirta, nolol baa ku jirta oo badbaadaa ku jirta, ummadda kalea ku badbaadaysa. Kuwii noociisa oo kale ahaa ee wax dili lahaa ayaa markuu arko in tiirka la geeyey candhuuftooday dib u liqayaan, gacantooday dib u laabanayaan. Dadkii ehelka ah ee wax laga dilay laabqabowsi bay u noqonaysaa, ummadda kalena waa ku nabadgelaysaa. Ilaahay baa addoommaha maslaxaddooda yaqaana. Ilaahay kitaabkiisii iyo xukumkiisii haddii xukun karqoosh kale la baal wado miyay joogsanaysaa? Mid mid toorri ku dila, mid mid bastoolad ku dila, mid mid xabbad ku dila, mid mid tib ku dila, mid mid darbad iyo laag ku dila, mid mid baabuur ogaanu jiidhsiiya. Dee waxa weeye tiriya cadadba ma lahaba, laa cadada walaa xisaab. Waa kii ka warramaya taliyuhu muddo kooban oo dhowr bilooda 31 dil inay dhaceen. Maxay ka tarjumaysaa? In dadka dadilkaahi ayna markaa inagu badanayaan oo markaa ay yihiin kuwo markaa aad inoogu badanaya. Waxa quree lagu joojin karaana ma aha odayaal afkaysa saarsaara, maaha nidaam kaloo meel kale laga soo wadwado. Waxaa lagu joojin karaa walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Wax kaloo lagu joojin karaa ma jirto. Dib u raaca taariikhda, markii daydaygu dariiqyada tubnaayeen, markii cid walba laabta ay ka saarayeen, maxaa lagu joojiyey? Muxuu ku joogsaday? Kii waddada taagnaa ee wax dilay markii isagana lagu dhajiyey ayaa kii waxaasoo kale sablabayn lahaa qorigiisa degta gashaday oo waxa weeye gacantiisa laabtay. Ma nin baa nafs beera sita? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Wasadaqa Allahu tabaaraka wa tacaala. Aqulu ma tasmacuun واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, qofka mu'minkaa dhiiggiisu waa qaali. Bal u fiirsa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Imaamu Bukhaari uu soo saaray min xadiid Miqdaad ibni Cumar. Muxuu ka warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, in laqiitu kaafiran faqtatalnaa fadaraba biyadii bisayf faqatacahaa uma laada bishajara wa qaala aslamtu lilah, aaqtuluhu bacda an qaalahaa? Nebiga wuxuu weydiiyey su'aashan: rasuulka Ilaahayow, haddii aanu gaalada markaa waxa weeye aanu diriro oo dagaal markaa waxa weeye haddaan kaafir iyo gaal la diriro oo dabadeedna gacantayda markaa seefu ku jaro, dabadeedna geedu igaga meeraysto, isla markaa uu ashahaato ama uu yidhaahdo aslamtu lilaah, Ilaahay baan u hoggaansamo oo rumeeyey, aqtuluhu bacda an qaalahaa, ma dilayaa oo markaa intaa ka bacdi ma dila miyaan dilayaa? Su'aashaasuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa taqtulhu, ha dilin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku celiyey haddana: yaa rasuula Allah, fa innahu taraxa ixdaa yaday, gacmahayga midkood ayuu jaray, uu meesha ka saaray. Uma qaala dalika bacdamaa qatacahaa aqtuluhu? Rasuulka Ilaahu, markaa ma dilaa, miyaan dilaa markaa waxa weeyaan hadduu sidaa yeeluu gacantayda jaro? Laa taqtulhu buu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalam, waar ha dilin. Fain qataltahu fainahu bimansilatik qabla an taqtulah wa anta bimansilatihi qabla an yaquula kalimatahu alatii qaal. Akhrajahu Albukhaari. Haddii aad disho buuna ha dilin buu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad disho, halkaad adigu taagan tahay iminka ayuu isagu tegayaa.
Adiguna halkaa uu isagu taagan yahay baad tegaysaa, waad isweydaaranaysaan. U fiirso muxuu qofkani qiimo ku yeeshay. Waa kelmaddaa markaa wax weeyaan ku dhawaaqay weeye. Usaama ibnu Zayd, saxaabigii la odhan jiray oo nebigu jeclaa, aabbihiina uu jeclaa, xibbi xibbi rasuulillaah la odhan jiray, ayaa qisadan ka warramay. Qisadu maxay ahayd? Koox iyo sariye ayuu rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiintii bay la kulmeen oy dagaal kula kulmeen. Dabadeedna nin ka mida markaa waxa weeyaan gaaladii ayaa markaa waxa weeyaan uu seeftiisa uu dul hadhiyey Usaama ibnu Zayd. Ninkii waa ashahada, wuxu uhi: "Laa ilaaha ila Allah." Markaasaa Usaama markaa waxa waa dilayba. Markay soo noqdeen sariyadii ayay uga warrameen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa Usaama, Usaamu u yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Lima qatalta? Maxaad u dishay, Usaamow?" "Yaa rasuula Allah, awjaca fi lmuslimiin, muslimiinta ayuu ninkaasi xanuujiyey. Wa qatala fulaanan wa fulaana, hebel iyo hebelna waa dilay. Wa samaa lahu nafara, rag ma ayuu markaa u tiriyo, magacyadoodii uu magac dhibay saxaabigaasi. Markii aan seefta dul hadhiyey, falamaa ra'a sayf qaala laa ilaaha ila Allah. Seefta markaan dul dhigay waxa weeyaan ayaa wuxuu uhi: "Laa ilaaha ila Allah." Nebigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Aqataltahu? Oo miyaad dishay markaa?" Qaala: "Nacam." Haa buu yidhi, waan dilay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Oo maxaad ku samayn doontaa maalinta qiyaame markay timaaddo laa ilaaha ila Allah? Marka ay timaaddo maxaad ku samayn doontaa?" buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi Usaama: "Yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, istakfir lii. Rasuulka Ilaahay, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii," ayuu idhi. Markaa waxaa saxaabigaasi, "Ilaahay dembi dhaaf ii weydii." Nebiguna wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Wa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Maxaad ku samayn doontaa maalinta qiyaame kelimatu tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah markay timaaddo? Maxaad ku jawaabi doontaa ee aad ku odhan doontaa?" buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Famaa jacalahu laa yaziiduhu cala an yaquul: "Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama?" Mar kastuu yidhaahdo su'aasha weydiiyo, wuxuu nebiguna kamuu kordhinina, wuxuu ku lahaa: "Maxaad ku samayn doontaa? Sidee baad ka yeeli doontaa maalinta qiyaame marka ay timaaddo laa ilaaha ila Allah, maalinta qiyaame markay timaaddo?" Famaa zaala yukariruhaa, kamaanu zuulin inuu ku celceliyo oo uu igu celceliyo buu leeyahay, xataa tamanaytu annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm. Akhrajahu Muslim. Ilaa aan markaa waxa weeyaan tamaniyey oo aan niyaystayba maalintaa ka horba inaanan markaa aanan islaami lahayn, waa uu igu celcelinaya buu leeyahay. Ikhwaanii fi illaah, walaalayaal, qofka muslimkaa dhiiggiisu waxa weeyaan waa qaali weeye. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, haddii koox samaawaadka makhluuqaadka ku sugan iyo kuwa arlada ku sugani qof muslima dilkiisa ay ku heshiiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naarta wada geyn lahaa. Bal wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslim, qof muslima dilkiisa qofka ku darsada bishadri kelima, kelmad barhkeed, iska daa mu'aamarad iyo markaa shirqool iyo diyaar garayn iyo ku dhiirigelin, iska daa, bishadri kelima, kelmad barhkeed hadduu qofka ku darsado qof mu'mina dilkiisu xaqdarre lagu dilay, waxaa la soo saaraa maalinta qiyaame iyo isagoo labada indhood dhexdooda ay ku qoran tahay aa'isun min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ayuu ka quustay kaasi. Maxaad u malaysay halkee laysla marayaa maanta? Haddaba qofka mu'minkaa dilkiisu qiimahaasuu leeyahay inta kooban aynu ka sheegnay. Haddiiba ay dhacdo qof mu'mina in la dilo, xaqdarre lagu dilo, qofkii dilay ma qofkii la dilay waa la maydkiisii baa yaallo, waa la garanaya, ehelkiisu way garanayaan. Kii wax dilayna lamaba hayaba, waa maqan yahay. Maxaa la samaynayaa? Miskiinkan la dilay xaqdarrada lagu dilay xaqiisa waxaa ka mid ah in la maydho, in lagu tukado, in loo duceeyo, in la aaso ayaa ka mid ah xaquu leeyahay ee muslimiinta uu ku yeelanayo. Waanay ku wada dembaabayaan dadku haddii ay xuquuqdaa fulin waayaan. Kuwa ugu badanay ku dembaabayaanna waa cidda ugu dhoweeye, cidda ugu dhoweeye. Qofka mu'minka ee dhintay haddii xaqdarro maanta lagu dilay, maalin xaqiisoo dhammaystiran uu helaya baa jirta.
Waa ka ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii xaqdarre lagu dilay maalinta qiyaame inuu keeni doono isagoo kalladhka iyo raqabadda haya kii xaqdarrada ku dilay, isagoo isna dhiiggu hawda hayo oo dhiiggu halowlaynayo. Markaasaa carshuraxmaan, carshiga Ilaahay agtiisuu keenayaa. Yaa subxaana Allah, maxaa dad maalintaa isqabsan doona? Muxuu odhanayaa? Yaa rabbi sal bima qatalanii, adduunyadii markaan joogay kanaa i dilay, rabbow weydii wuxuu igu dilay. Imisaa maanta qof qof kala dilay, fii sabiili qabyaalad ku dilay, fii sabiili hunguri ku dilay, fii sabiili aar ku dilay, fii sabiili xisbi ku dilay, fii sabiili adduunye ku dilay, fii sabiili hunguri ku dilay. Laa cadada walaa xisaab. Maalin baa soo socota aan fogayn oo aan dheerayn oo kallarhka uu soo qaban doono kii la dilay, kii wax dilay, dabeedna carshuraxmaanka uu la iman doono. Ilaaha boqorkaa u odhan doono, rabbo weydii kana ay dilay adduunyadii, deedna naarta markaa loo weydaarin doono. Maalintaasuu xaqiisa helaya kii xaqiisa waaye. Marka innaga maanta dhaqamada inagu sii kordhayay ka mid tahay. Waa xaqiiqa inuu damqanayo ummadda kalaabuu yaabuu damqayaa, oo muslimiintoo dhan buu damqayaa, oo cid kasta oo iimaanle ayay damqayaa qofka muslimkii xaqdarre lagu dilay. Cid ehelkaana hadalkeedaba daaba, ninka ilmihiisii yaraa xaqdarre lagu dilay wuu damqanayaa, waanu isweydaaranayaa, wax badanna waa iskaga khaldamayaan, waa macruuf. Laakiin sabirku waa lagama maarmaan. Sabirkaa wax lagu helayaa, talada dadka wanaagsan iyo culimmada ayaa wax lagu helayaa. Hadduu maanta qarsoomo kii wax dilay, berri oo qiyaamadaa qarsoomi maayo. Dadka meydka ee inoo yaalla inaynu aasno oo u ducayno kana wada qayb qaadanno, markaa waxa weeye jinaasadooda iyo ducadooda inala gudboon. Dadka mas-uuliyiinta waxaa la gudboon, iyagaa Ilaahay kala xisaabtamaya, mas-uuliyaddu iyagay saaran tahay. Ka wax dilaya iyo ka waxadaya iyo ka akhlaaq xumada wada, nasiib darrooyinka mujtamacahaan inagu habsaday bay ka mid tahay. Dad badanoo mas-uuliyiin inaanay fahamsanaynba macsiyada iyo Ilaahay oo la caasiyaa inay ka dhalanayso markaa waxa weeyaan xumaanaha noocan oo kale ah. Dad badanoo mas-uuliyiina baa leyla wa nahaaran waxay faraha kula jiraan wax macsiyo oo Ilaahay ka cadhaysiinaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay koolkooliyaan oo ay kor u qaadaan oo ay soo dhoweeyaan dad aan mudnayn in la dhoweeyo, dad mudnaa in loo naseexo, loo yidhaha Ilaahay ka cabso, in la casuumo, in xaflada loo sameeyo, in la yidhaha heblaayaa la yidhaa. Heblaaya maxay tahay? Heblaayadii isqaawinaysa miyaanay ahayn? Ilaahay miyay u toobad keentay? Kumaamkum isqaawiye inoo jooga, mid waloo isqaawisa waa in laga fadhiisiiyaa ummadda oo la ydhaa ka fadhiiso, naa ummadda ka fadhiiso, Ilaahay ka cabso. Maaha in la koolkooliyo, ku heli mayno sharaf, Ilaahayna ugu dhowaan mayno, Allana waa cadho gelinaysaa waxa Ilaahay macsiyadiisa tabaaraka wa tacaala. Idan dadka mas-uuliyiinta ah ummaddanay u dhaarteen oo mas-uuliyadda ka saaran tahay, kadadilkaa inay soo qabtaan iyaga mas-uuliyadda ka saaran tahay. Dilkuu galay mid leeg in lagu fuliyo iyagay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Inteenna kalena wixii wanaaga dadka hormuudka iyo mas-uuliyiinta inoo ah inaynu ku taageero, talada wanaagsan iyo wanaagga ka qaadanno, wixii xumaanana uga nasteexayno, taasaa waxa weeye inala gudboon si amni inoogu hagaago, wadajirku inoogu hagaago. Darme quraynu ku wada fadhinaa, degal qurana waynu wada degannahay. Qodaxda qof inaga mida muddaa inay ina wada damaqdo weeye. Marka walaalayaal, inaynu wanaagga ka shaqayno. Dadka tirada yar ee xumaanta ka baayac mushtaraynaya ee meel aan wax laga dayin wax ka dayaya, iyagoon ahayn kuwii markaa ehelka u ahaa, Ilaahay ka cabsada. Ninka ehelkee ehelkii cid ka mida la dilay, Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Saddex arrimood midbood buu xaq buu leeyahay. Kii wax dilay marka la soo qabto inuu disho, inuu ka qaato markaa ma ka qaato, inuu iskaba saamaxo. Suldaan iyo Ilaahay subxana wa tacala awood buu siiyey. Ciddii kale wixii wanaaga inay kula taliso weeye oo aanay wax kale ka hadal. Haddaad idaacadaha ka hadasho ka warran, ood fasaad iyo balaayo ka hadasho, way kuu taallaa, waanay kuu qoran tahay. Haddaanay maanta oo adduunyada ah nabsi iyo cuquubo kugu noqoninna, berri bay ku sugaysaa. Waxaan ku soo khatimi lahaa walaalayaal kelmaddaydan: dadkeenna mas-uuliyiinta ah, khaasatan wasaaradda diinta ee awqaaftu, maaha mas-uuliyadda u taallaa farriimo far yar yar ku qoran oo markaa waxa weeye Facebook ay soo dhigto sidaa yeela. Maya, mas-uuliyad ka weyn baa saaran. Waa inay culimmada jamciso, waa inay talo weydiiso, waa inay tidhaa xaggee baynu wax kaga hagaagnaa.
Waa inay wacyigelinta hormuud ka noqoto. Adoo kursiga fadhi haddaad farrin yaroo soo mariso baraha bulshada, maya, maaha mas-uuliyaddii, maaha taasi. Marka walaalayaal, qof waloo innaga inaga midina ha xusuusnaado inaan cid la raacaynayna, kelidii Ilaahay la horkayn doono. Adduunyadan waa laga tegi oo aakhiraa la tegi oo god madow baa nin walba sugaya. Nin walba dhinacaaga u tudho. Haddaad oday tahay, dhinacaaga u tudho. Haddaad markaa waxa weeyaan shakhsi kale tahay, dhinacaaga u tudho. Qof waloo innaga inaga midi dhinaciisa ha u tudho. Ilaahay baa la horgayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Amaam Allaahi baana la keeni doonaa. Waxaynu ku hadlayniyo waxaynu qabanaynaana way qoran yihiinoo waa laynaga qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay baynu u weydiinaynaa dadka xaqdarrada ku geeriyooday, kuwii hore iyo kuwa imika ka dambeeyeyba, in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تلهكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم السلام.